Inuu la yimaado qorshe. Qofka aan qorshe desan, yani wuxuu dejistay qorshe fashila. Yani qorshe haddaad degsan, noloshu ayadaa kuu qorshanaysa oo ku hagaysa, waxna kuu hagaysaa dhanka fashilka. Marka asbaabaha waxaa ka mid noqon karaa inaad yeelatid network iyo dad yacni kugu saacida raadinta guushaada. Helitaanka uu nabigu helay Abubakar, Cumar, Cuthmaan, asxaabta kale waxay ka qayb weyn ka qaateen guushiisa. Sidoo kale asbaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida wakhtiga iyo samir. Guushu waxaa u baahan tahay wakhti iyo inaad ku samirtid dhibka, dhiifta iyo niyajabka kaaga imaanaya dadka dhiiftaada ah. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, kaalmada Alleh. Qofku inuu kaalmada Alle weydiisto. Waxaan Alle loo kaashan ma hagaagaan. Haba u muuqdaan marka hore guul, balse fashilkoodii waa hubaal. Yacni meesha uu ma gaaro. Qofkii ku tiirsanaada xooggiisa oo keliya wuu daalaa, balse qofkii Alle kaashado, dadaalna bixiya, wuu guulaystaa. Inkasta uu nebigu haystay kaalmada Alle 100%, haddana wax diidaya ma lahan in adiguba aad Alle la hoosgashid amuurahaaga, shaqo adagna aad ku dartid. Marka aad maqashid xadiiskan, waxaad is leedahay: yaa diidaya janno? Kullu ummatin yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Balse iyadoo aan haysanno hababaha ah inaan janno gelayno, haddii aan mataqaanaa haddii aan u hoggaansano, mise lagu hoobanayaa naarta. Annagoo u hoggaansan ayaa haddana lagu hoobanaya naarta. Si taa la mid ah ayaa waxaa jira dad iyaga diiday inay guulaystaan kadib markii Alle ka fogaadeen, kana faaneen diintiisa, ku tiirsanaadeen awooddooda, ma aaminay in lagu guulaysto, in mataqaanaa lagu noolaado waddamada reer galbeedka ah. Ficilka aad samaynaysid ayaa kuu diidaya inaad guulaysatid. Waxaa ku xiga, walaalayaal, qodobka kalsoonida. Maadaamaan soo sheegnay asbaabihii yacni guushii lagu gaaray, weli waan ku jirna oo yacni waxyaalaha waxaan ku jirnaa inoo saacidaya inaan guul gaaro. Waxaa ka mid ah kalsoonida. Kalsoonidu waxa weyn waxa weeyaan inaad mataqaanaa u aragto naftaada mid wax soo saari karta ama wax soo kordhin karta, guulna gaari karta. Naftaada markaa ku kalsoonaato ayaa higsan kartaa waxaa rabto, waana furaha ugu muhiimsan ee guusha lagu gaaro. Hal fure oo muhiim u ah guusha waa kalsoonida. Hal fure oo muhiim u ah kalsoonidana waa diyaargarowga. Kalsoonidu waxay ku siinaysaa awood aad mataqaanaa hawl ku qabato, taasina waxay ku horseedi kartaa in aad si dhib yar aad u guulaysato. Inaad naftaada ku kalsoonaato, aadan cidna la barbardhigin, waa jidka guushaada. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, aqoonta. Aqoontu waa furaha guusha, waana mid ka mid ah astaamaha lagu gaaro guusha. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waana miisaanka uu qofku ku kala soocayo guusha iyo guuldarrada, samaanta iyo xumaanta. Aqoontu waa anshax, waa edebta, waa anfac, waa shayga kuu sahlayo inaad gaadhid hadafkaaga. Tusaale, haddaad tidhaahdo waxaan rabaa inaan noqdo weriye oo aadan baranin cilmiga saxaafadda, waad ku guuldaraysanaysaa. Inaad noqoto weriye fiican si aad guul uga gaadho mihnadaada, waa inaad marka hore barataa cilmiga saxaafadda. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Raadinta, walaalayaal, aqoontu waa sir ka mid ah siraha guusha. Haddaan u baahannahay adduun iyo akhraba inaan guulaysano, waxay u baahan tahay aqoon. Inaad cibaadaysato, walaalayaal, waxay u baahan tahay aqoon. Haddaad aqoonteeda lahayn, yani ma cibaadaysan karayso, soo maa? Marka aqoontu, walaalayaal, waa wax ugu muhiimsan ee nolosha.
Waxaan soo qaadanaynaa sheeko yar. Ninkii beeraleyda ahaa waan soo koobaya, nuxurkaan soo qaadanaya. Waxaa jira hadda ka hor nin beeraley ah. Ninkaas wuxuu haystay beer. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo ku jira shaqada maalinlaha ee beertiisa, ayuu god wuxuu arkay, yani wuxuu arkay sanduuq. Sanduuqii ayuu afkiisii arkay. Kadibna wuxuu isku dayay inuu godkii qodo. Wuxuu ka saaray sanduuqii, yani wuxuu u maleeyay in waxyaalo kale uu ku jiraan sanduuqaas. Sanduuqii markuu soo saaray, waxaa ku jira dahab. Dahabka yani waxay ahayd dhagaxyuun. Dhagxaanta dahabka ana ninkan aqoonu ma lahayn. Saas daraaddeed wuxuu u soo qaaday oo is yidhi, kolba waxba kuu tari maayaan, maalin uun ayaad mataqaanaayey, maalin uun ayaa ku anfici doonaan. Saas daraaddeed waxaad shimbiraha ayaad ku tuuri doontaa. Ninka wuxuu sameeyey, shimbirihii buu dhagaxintii sanduuqa buuxay buu shimbirihii ku laayay, yani ku tuuray, wuu dhameeyey. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin macdinta bartaa uu soo maray beertii. Kadib waxa uu arkay laba dhagaxoo meel yaalla. Labada dhagax ayuu soo qaaday. Labada dhagax markuu soo qaaday, ninkii meesha fadhiyay ayuu wuxuu yidhaha, "Dhagaxintan madaa leh?" Markaasu wuxuu ku yidhaahdee, "Maya, laakiin waxaan ku dhagaxyunta, maya, anaa iska soo saaray," buu yidhi. Sorry, wuxuu yidhahday, waxaan ku tuurayey shimbiraha oo iga dhammaaday. Kadib wuxuu ku yidhahdee, labadii xababa calaa xabo 500,000 iga sii. Ninkii wuxuu u maleeyey been, wuu qoslay. Kadibna wuxuu ku yidhaahday, "Iska qaado." "Maya," buu yidhaahday, "iga sii." Kadib ninkii mar dambe uu kaga dhabeeyey, wuxuuna u sheegay inay dhagxantan ay yihiin macdan. Kadibna lacagtii ayuu siiyey. Laakiin ninkii dib ayuu isugu laabtay. Wuxuu yidhahday, "Bal ka warran maanta haddii aan sanduuqii dhammaa aan haysan lahaa, imise lacagood ayaan ka faa'iidi lahaa?" Marka taas waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, muhiimadda ay leedahay aqoonta. Waxaa ka mid a, walaalayaal, samirka. Waa inaan yacni ku samirnaa muddada iyo wakhtiga uu qaadanayo, isla markaana aad u samirtaa duruufaha iyo caqabadaha ka hor imaan kara. Ilaah ayaa inoo sheegay inuu abaalmarin fiican siin doono addoomihiisa samra. Samirku wuxuu daawo u yahay warwarka iyo walaaca kaa soo wajaha nolosha. Waxyaabaha waxaan geli doonaa, walaalta naga hortaagan ayaa geli doonaa, balse waxaa jira inta badan kelmad ah guuldarro. Bal aan qeexno guuldarrada. Ma jiro horta wax la yidhaahdo guuldarro. Waa laba mid un: inaad guulaysatay ama inaad cashar ka baratay. Waxaan ognahay, walaalayaal, waddo kasta oo aad ku guuldarraysto in ay inta jeer aad guuldarraysatay in la mid ah ay ku jiraan oo guul ah. Maalin walba aad wax isku daydo ku guuldarraysato, cashar ayaad ka baranaysaa. Waxaad baranaysaa waxyaabaha u suurtagalka u ahayn. Waxaan ognahay ninkii Thomas Edison ee inoo sameeyey korontada, leerka inoo sameeyey, inta jeer uu guuldaraystay, 999 jeer. 99 jeer ayuu ninkaasi maxay ahayday guuldaraystay, balse 99 jeer ayuu ninkaasi bartay habab aysan ku suurtageli karin in korontada loo sameeyo. Marka guuldarradu waa casharka ugu muhiimsan ee mataqaan laga barto waddada loo maro guusha. Maxaa yeelay qofku markuu guuldaraystay wuxuu baranayaa gaafkiisii iyo kaladaadkiisii uu ku guuldaraystay, kadibna baaritaan ayuu ku samaynayay. Marka u soo baxdo ama u kala caddaato sababihii dhaliyey guuldarraysa oo uu ka weecan waddadii hore uu ku guuldaraystay, waxa aadna qorshaysan waddo cusub taas oo guul gaarsiisa. Guuldarradu ma aha inaad kuftid, balse waa inaad diidid inaad kor u kacdid. Waxaan ognahay, walaalayaal, dhammaan dadka guulaystay ama nolosha heer ka gaaray Way soo wada guuldaraysteen dhammaantood. Nolosha waxay ka soo bilaabeen eber, waxa ayna tageen meesha ugu sarraysa ee nolosha. Dadka maxaa u diiday marka inay heerka ugu sarraysa ay gaaraan? Maxaa sabab? Sababta ugu weyni waa aragtida dheer, waa mataqaanaa aragti dheer la'aan ama aragti dheer xumo. Yacni inaadan aragti dheer aadan nolosha aadan ka haysan, ama in aragti dheer aad aragti yacni dheer oo xun aad nolosha aad ka haysato. Asbaabaha inoo diidan inaan guul gaarno waxaa ka mid ah cabsida. Waxa ugu weyn inaga hortaagan guusha waa cabsida, cabsida guuldarrada. Cabsidu waa dareenka ka dhasha fikir taban ama fikirka positiveka ah badanaa, kaas oo diiday qofku inuu wax qabsado, guulna ka gaaro hadafka. Cabsidu waxaa ognahay, walaalayaal, inay tahay cabsidu waa caddayn been ah oo u muuqata run ama fikir positive ah oo mala awaal ah, kaas oo mataqaanaa ku diidan inaad guul gaadho. Marka inaan ka cabsano guuldarro, inaan ka cabsano ama waxaa ku fashilmataa ama waxaa saa kaa noqdaa ama dadka kula yaabaan ama kan, yacni in qofku marka hore helaa dhiiranaan, kalsooni uu ku gaarayo hadafkiisa iyo guushiisa. Asbaabaha kale waxaa noo mida cududaar amina, yacni cududaar aan samayno, wixii dib u dhigano, dhahno berri baan samaynaya. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha inoo diida inaan guul gaarno, inaan wahsi iyo caajis aan ka caajisno. Horta waxyaalahaas oo dhan waxaa sababaya waxa weeye qofku inuu lahayn wax guusha ku riixaya ama wax xamaasad u keenay. Laakiin haddii aad leedahay yacni xamaasad, aad waxaa u xamaasan tahay oo aad rabto inaad gaarto, ay ku caddahay waddadii aad u mari lahayd oo ay ku sawiran tahay wax aad rabto inaad gaarto. Yacni tusaale ahaan oo kale, adoo tusaale ahaan oo kale haddaad rabto inaad ganacsi heer ka gaarto, inaad sawirato adoo ganacsade weyn noqday, bilyaneer noqday, inaad sawirato, inaad yacni sawirato dadkii oo ku jeclaa, dadkii waxyaalaha ka helay, adoo afkaan cusub, adoo yacni inaad sawirato guushaadii adoo gaaray oo kale inaad sawirato. 90% dadka guuldarooyinku waxa ay ka yimaadaan dadka leh in waxyaalaha walwalka cudurdaarka loo sameeyo ama ku tiirsan yahay hal caado. Yacni dadkaasoo dhan waa dadka inta badan u dhow inay fashilmaanin. Cudurdaaradu way badan yihiin. Qofku cudurdaar wuxuu samaysan karaa lacag la'aan, cudurdaar wuxuu samaysan karaa caafimaad. Cudurdaaradu waa badan yihiin. Waxaa ka mid a, walaal, quusasho iyo mataqaanaa inaad nolosha aad ka dhacdo. Quusashadu waa rajo beelid ama waa inaad mataqaanaa furaha ka qaaddo waxaa rabtay inaad guul ka gaadhid, adigoo u aanaynayo inaad marar badan aad ku fashilantay. Waana dabar adag oo qofka ugu xiran maskaxda, kaasoo u diidayo inuu dhaqdhaqaaq xor ah sameeyo ama si xor u fikero, kadibna dhexalsiisa inuu aamino inuusan ahaynba wax jira ama yani wax hawsha nin yani hawsha ama qof yani hawsha qabsan kara. Sababta koowaad ee qofku mataqaan u guulaystaa waa isaga aan marnaba quusan. Kuwa guulaysto waa kuwa weligood aan quusanin. Marka inaan walaalayaal iska dayno dib u dhigashada iyo wahsiga. Mataqaanaa waa adigoo qorshe aad maanta qaban lahayd berri u dhigatid, naftaadana aad mataqaanaa ku maaweeliso iyo diilo beena dib u dhigtid. Waa mid ka mid ah asbaabaha waaweyn ee kuu diidan inaad horumar gaadho. Marna dib ha u dhigin waxaad maanta awooddo inaad qabatid. Mustaqbalkaagu waxuu ku xiran yahay wax aad maanta samayso, wax aad maanta aad u badan tahay ee inta badan aad gacanta ku hayso. Bal isweydii, maxaad gacanta ku haysaa? Maxaa kuu qorshaysan? Maxaa rabta inaad nolosha aad ka gaarto? Halkee rabtaa inaad gaarto? Sidee ku gaaraysaa? Maxaa kaa hor imaan kara? Waxyaalahaas oo dhan inaad notebook ku qorto oo aad u samayso system saxa ee noloshaada aad ku gaadho. Intii lahana alxamdulilah, inta aan lahayn ayaan rabaa inaan u sheego. Walaal, waxaa ka mid ah saaxiibada xun. Cudurka ugu weyn waa saaxiibka xun, waa qofka noloshaada kusoo biiray. Iska fiiri qofka noloshaada kusoo biiray, iska fiiri qofkaa la socoto, iska fiiri qofkaa la saaxiibiso.
Iska fiiriya meesha aadaysid, meel wax ka soo kororsanaysaa mise waa meel kale? Yes. Marka saaxiibka xun waa cadowga koowaad ee kuu diidan inaad guul gaadho, waxaana kugu saameynaya si dhib yar dhaqamada xun uu leeyahay, sida cabista sigaarka, khamriga, cunista jaadka iyo wax kasta oo naftaada u keenaya dhibaato. Saaxiibka xun waa sida mataqaana cuf isijiidka dhulka maaragtay oo kale. Bal u fiiri, tusaale ahaan, haddaad qalin kor u tuurtid, muxuu noqonayaa? Dhulka ayuu ku soo noqonayaa, soo ma? Haa. Marka helidda saaxiib wanaagsan waa mid ka mida guulaha lagu gaaro nolosha. U dadaal sida saaxiib wanaagsan u heli lahayd. Haan la saaxiibin qof xun oo noloshaada halis gelin kara, noloshaada dhanka xun u weecin kara, fikir xun kugu saameyn kara. Intaa haddii aan ku soo koobo, walaalayaal, ku dadaal weligaa. Horta hal mid oo tale ah: weligaa noloshaada has dhiibin. Caqabad kasto aad la kulanto, weligaa has dhiibin. Never give up. Noloshu sideedaba, walaalayaal, caqabado way ka hor imaanayaan, caqabado badan baa ka hor imaanaya. Caqabadaha waxay u baahan tahay inuu qofku uu xaliyo. Haa, marka aad xallisid oo aad ka gudubtid, waxaad helaysaa waddadii saxda ahayd ee guushaada, waddadii saxda ahayd eed ku guulaysan lahayd. Tusaale ahaan oo kale, walaalayaal, dadku horta badanaa dadku waxay in badan yaqaanaan awoodda iyo samaynta ay leedahay wanaag u fikriddu, balse in yar ayaa yaqaan samaynta iyo awoodda hoosu dhac ee ay keeni karto xumaan u fikriddu. Labadoodu qofka waxay ku kala kaxeeyaan laba jiho, labadaa jiho u kala kaxeeyaan oo kala duwan. Sida wanaag u fikriddu kor ugu qaado qofka noloshiisa, ayaa xumaan fikridduna guuldarro ugu soo jiidaa qofka. Ha, inaan dhammaanteen dhanka positiveka u fakarno, ha, dhanka positiveka inaan u fakarno oo mar walba aan ka eno wax wanaagsan. Inaad naftaada la hasho, istiraado, yes, waxa waa gaari karaa, waxa waa ku guulaysanayaa. Dhanka wanaagsan aan wax walba ka egto. Ilaahayna, walaalayaal, aan kaalmo weydiisano oo Ilaahay aan la kaashano oo aan niga jabin oo aan ka caajisin hadafkeena. Mar walbaba aan u dagaalano, aan u dhididno. Yes, markaas ayaan gaaranaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, qofna ma hagrado. Qof walba oo mataqaanaa dadaalaya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu la qabtaa. Laakiin waa qofkee? Waa qofka leh hadaf cad, yaqaana meesha uu u socdo, yaqaana meesha uu rabo, yaqaana waxa uu rabo, yaqaana waddada u mari lahaa. Yes, intaasaa kusoo gabagabinayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda ku xiran YouTube channelkayga, insha Allah la wadaaga asxaabtiina. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.